Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda salaam iyo khayr baan idiin rajeynaya. In yar baan doonaya inaan idhaaho. Maalmahan baa wax maqlayseen, waxbaa la sii daynaya iyo waxbaa inama yarar iyo waxbaa la sii daayay, waa caynkan. Askarigoo dibdhaha xidhay dee munaafiqadii beentii socon weyday Habar Jecel iyo asagu ku heshiiyeen ee Habar Jecla uu ka intuu u ballan qaaday uu kaga baxay. Wuxuu kaga baxay uu lahaa waxbaan sii daynayaana diidey. Dabeetana ayakuna ay iska tageen. Odayaashaa wuxuu u ballan qaaday reerka Habar Jeclo ay waxba ka socon waayeen. Saaka dhowr iyo 70 kii ciyaal iskuulka ahaa ee Burcaya Hargeysa ka cararay ee jabhaddu ay lahaa dib u noqdo beryahaba ee asaga la raacay uu isku sawirayay Gudcur Gude iyo labada nin ee dhukuran ee la xusbiyey waxbaanu haysanaa, xusbiyaanu haysanaa oo caynkana food baanu helaynaa iyo waxaa maxaa saaka taagan haddaba in la xidhxidhay inamadii uu Gudcur Gude gaxaystay. Waa haddaba ha soo daaye Gudcur Gude iyo ha soo daayeen Gudcur Gude iyo ha soo daayeen labada nin ee dhukuran ee xusbiyaal baanu haysanaa, ha soo daayeen haddaba maanta, haddaba ha soo daayeen. Hadalka badin maayeen, waxbaa la soo daynaya iyo waa la heshiisiinaya iyo waa caynkan iyo waa kii afka xidhay ee odayaashii Habar Jeclana kaga baxay ee markuu yidhi soo saamax caruurta yidhi casayr toddobadii dilay ha la soo daayey oo saamaxa idinkuna. Hadda been hadda eeg munaafaqadda intaa leeg kii uu meesha keensaday ee Faratoonna halkii ay ka gudbin lahaa guurtida u gudbin lahaa wixii ay wakiiladu gaadheen. Bal munaafaqadaha intaa leeg ee laisla osgablaynaya ila meeraysadaahe guddi buu saaro oo ila meeraysa buu yidhi, iyagoo 3 bilood fasax ka soo galay waxaan ku horkaaju yidhaha waxbaa guurti la yidhaahaa. Ba subaxii ay yimaadeen ay yidhi bil iyo bar kalaa idin fasaxa, yaan loo soo gudbinin weeyaan, yaan loo soo gudbinin wakiilada iyo waxaa sheegaysa. Bal hadda ila meeraysada eeg. Kii yaraaye komishankana waa ka diidey ee juuq odhan waaye, u odhan waaye markii la waraystay wakiilada iyo wixii ay wareysan waaye ay waraysteen baan u jeedaa. Waa munaafaqadda caynka odayaashii Habar Jecliyo wixii loo ballan qaaday ka kac bay noqotay. Hadalka idinku badin maaye, waxaan se kusoo gabagabeynayaa Gudcur Gudo iyo inta uu ku horkaajay idhaa guddi baanu nahayna. Horta cidaa matashaan oo dambe ma jirto, calooshiinaa matashaan, calooshiinaa matashaan. Annaka haddii aan Garxajisnahayna ma matashaan adinka iyo labada nin ee dhukuran ee la xusbiyaal baanu leenahay. Cidda idin u foodaysa iyo cidda ay food ka sugayaan ayay kay jirtaa. Garxajis meeluu jooga waa xabadiyaanay u foodin. Jabhaddaasaynu ina ku nahay. Qaar ba halkaa meelaha kale waxay dhurayaan, waa la soo dayey, waa caynkan, wax la soo daayey ma jirto. Beenta dadka kala fadhiista kadaab. Qaar baa aniga idhahaa Cabdow laba malag ba halkan qoraya, Ilaahay ka baq. Waa kitaabka Qur-aankii waxa uu qorayaan anigu haystaa ee xaq iyo cadaalad baan doonayay. Inama almu'miniinu ikhwa, cadaaladda annaasu sawaasiyan ka asnaan almust, dadku waxay u siman yihiin buu yidhi muuminiin dadku sida ilkaha garfeedhu u siman yihiin. Taasaan doonaya iyo cadaalad iyo wadajir iyo ummad mid ah. Ka reer hebel hoosta ku haystay aniga doonaya inuu wax ii sheego. Ilaahay waxa qarsoon iyo waxa cad ee muuqda sida daadka u muuqda wuu kala yaqaanaa, cidda laga qarin maayo. Ilaahay labadeennaba wayna arkaa, keena wax u qarsoon yihiinna wuu arkayaa isle ka kale ka qari, hadduu daacad yahay iyo hadduu khaayin yahayba. Aniga iyo idinkana kuwa le laba malag baa qorayo, idinkaa Ilaahay idinka qoraya. Ma waxa kitaabkiisu yidhi baa anigu dembi ku gelaya? Ee cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad midaan loo kala eexan, sida xadiiskaasi sheegay, annaasu sawaasiyan ka asnaan almushti, dadku wuxuu u siman yahay sida ilkaha garfeedhu ay u siman yihiin. Ilaahay waxa muuqda iyo waxa qarsoonba wuu og yahay. Haddaad isleedaha wax qari oo kan ka hoos bax, ma jirto, nagamana hoos bixi kartaane lays ogaaye waxaad tihiin aynu ogaaneen. Waxaan ku soo gabagabeeyaan ku soo xidhay Gudcur Gudow iyo inta aad ku hor kaadidowba iyo labada nina dhukurowba idinka idiin taallaa soo daaya. Haddaba waa kuwaasoo idinkii waa kaa xidhxidhaye, soo daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.